घड़ी बदल रही है धूप जिंदगी, छाँव है कभी कभी है धूप जिंदगी, हर पर यहाँ जेवर जियो जो है समा कल हो न हो। Magacayga waa Miska Siciid Cabdi. Waxaan ku noolahay magaalada Gaalkacyo. Xala waxaan dhigtay xaflad aan u qabtay aktarka caanka ah Shah Rukh Khan. Xafladda run ahaantii waxaa igala soo qayb galay dad badan, siiba asxaabteyda, faamiligeyga. Waxaan xafladan u qabtay waa maadaama ay ahayd dhalashadiisa, anigana aad iyo aad aan u taageero, inay noqoto markii ugu horeeyay aan si wanaagsan aan uga qayb qaato. Muddo badana aan soo waday oo asxaabteedii garab igu siisay. Run ahaantii ninkaa aad iyo aad baa u taageeraa, weligeyna waa taageerin jiray, ilaa yaraanteedana waa soo taageeri jiray. Isagaana ku caqliyeystay filmaantiisa iyo aadka u jeclahay, sida filmaantiisa caanka iyo blockbusterka Kuch Kuch Hota Hai, Dilwale Dulhania Le Jayenge, Mohabbatein, adi oo dhammaan filmaantiisa way ii siman yihiin, laakiin dhammaantood waa wada jeclahay, midna kama dooran karo. Hadda mid aan sheegana ma garanayo. Marka waxaan bilaabay inaan bishii Octoobar hore inaan bilaabo inaan qabanqaabiyo. Oo marka waxaa is dhahay awal mar walba statuska keliya ugu dabaaldegi jira, marka waxaa is dhahay inta keliya maa ku ekaanaysaa, marka reality ka dhig oo asagana ha arko uun. Asaga ujeedada dhan waxa weeye inuu asagana arko, insha Allah. Marka saasaa ugu qabtay oo waana soo qaban qaabay, waana la soo waday, xalana si wanaagsan bay ugu.